Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagi doonaa fayruuska telefoonkaada inuu qabo fayruus iyo in kale ayaa ku kala sheegi doonaa. Sideed calaamadood, calaamadaas sideedan calaamadood aan ku sheegi doonaa, qayb ka mid ah haddaad ku aragtid telefoonkaada, cudurka fayruuska ayuu qabaa. Fayruuskana waxaa keena maalmahan dambeeyey ababka la soo dejiyaya ama tadbiiqaadka aad soo dejinaysa mar walba aadan aqaanin waxay yihiin, fayruusa la socdo. Sagaal qodob ayaan ku sheegi doonaa oo haddii aad qayb ka mid aad ogaatid telefoonkaada inuu shaki ku jirin oo fayruus inuu leeyahay. Qodobka koowaad waa telefoonkaada inuu jaajarka ka dhacayo wax yarba oo kadib waqti yar, xilliga uu kaa jira, xilliga si yar uu ka dhacayo, dhararag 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 oo kaa damayo waqti kooban gudahooda. Akiid waa la hubaa telefoonkaas fayruusa ku jiro. Qodobka labaad, telefoonka adoo qof la hadlayso waxaa ku furmaysa hawo iyo buuq iyo wax shucaac ah kugu furmaayo. Waxaa laga yaabaa markaas inuu telefoonka oo jarmo. Qofka waxaa ku dhaca xaggaada ka go' ma xaggee kama go'in, waa lagu wareeraa. Telefoonkaas isagana fayruus uu qabaa. Lambaro oona macruuf inaa kusoo wacayaan, mathalan 00 ama 123 waa qabay, wax kula hadlaya male, ayagana waa fayruus waaye macruuf. Xayeysiin tira beel ah aa soo fuulaya telefoonka mar walba. Xayeysiin markaad telefoonka ogta, xayeysiin soo fuulayso. Markaad qadka ku jirto ama wax isticmaalayso, xayeysiin soo fuulayso. Mar walba xayeysiin. Waxaa laga yaabaa xayeysiintaasna waddanka ay joogto waxyaabaha oo markaas laga isticmaalo ayaa lagu xayeysiinaa. Cashaan barnaamijkaa soo dejisay wuxuu ogyahay meesha aad joogtid, macluumaadkaada dhan oo isticmaala, wax walba telefoonkaada ku jiro waaba qaatay, waa qaadaa hadduu u baahdaba. Marka saas darteed xayeysiin waxaa sameynaysaa. Marka waa iska tirtiraya barnaamijyada aad ka shakaysantahay in ay barnaamijkaas uu la socdo, waa iska tirtiraya. Waxaa laga yaabaa hadduu kaa tirmo khayr, waa mararka qaar waa dhacdaa in uu barnaamijka fayruuska la socdo haddaa iska tirtid inaad ka raysatid fayruuska, alxamdulilah, iyo inaadan ka raysanin weli uu ku daba joogo. Hadduu ku daba joogo waa dhibkeeda leedahay. Meelaha telefoonada lagu sameeyo, meelahaas leegeeyay, barnaamijyo badan waa jiraan oo fayruuska hortaga lagu leeyahay, laakiin wax hadda aniga aan ku kalsoonahay ma jiraan oo aniga aan isticmaalo. Laakiin waxaan ku dadaalaa un mihii uga soo galay inaan iska tir. Markaas waxaa ku arkaysaa oo kaleentood barnaamijyo oo adiga aanan soo dejinin oo wax shaqa ku lahayn oo ku soo degsan, keligiis isu soo dejiyey, wax adiga maba soo dejinba, dhowr app iyo laba app, saddex app oo adiga aanan soo dejin. Waa calaamaadka lagu garto fayruuska. Telefoonka mar walba ka kululaana, waa dab oo noqaa si dhambe haddaad taabato kuleel uu helo, waa la taaban karo. Kuleelkaas waxaa waaye waa shaqeeyuha, xayeysiiman iyo balaayo iyo telefoonkaada lagu adeegto haaba. Marka waa isna fayruuska. Waa message ayuu diraa oo adiga aan raalli ka ahayn ba aadan ogeyn. Aasa qof kusoo maxaa isoo dirtay, waxaa isoo dirtay maxaa waaye, war aan waxba kuma soo dirin, waxaasa isoo dirtay, ma ogid adi, waxba uu iska diraa oo jeebkiisa ah. Taasna waa qayb ka mid ah oo lagu garan karo fayruuska. Mar walba wuxuu ka helaa wixii aad ku jirtay. Waxaa laga yaabaa waxbaa dhegeysanaysay, amba YouTube wax ka dhegeysanaysay, ama Facebook wax kala socotay, amba qof la hadlaysay, ama qoraal qof u diraysay, jaf hal mar uu xirmaa telefoonka, waa jarmaaba adoona jarinba taas mar kale oo aa geliyay. Iyadana waa qayb ka mid ah qaybta fayruuska. Marka intaas ayaan jeclaatay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.